Biyo durdur ah oo aan kala go'in gu' iyo jiilaal. Waxaan booqday mid ka mid ah ilaha ay biyuhu ka soo burqadaan ee ku taala deegaanka Xamaas oo hoos yimaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Waa isha uu biyaha u doonan jiray gumaystihii Ingiriisku markii uu haystay dalka, gaar ahaana gobolka Sanaag.
Meel barwaaqa waan lahayn badiyo waabi istuu ay ku badan tahay beryo laysi loo taago burtagaaxan libaaxay yaal baydka raaxada burtagaaxan libaaxay yaal baydka raaxada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiib, waxaan joognaa deegaanka Xamaas. Xamaas waxay ku taallaa gobolka Sanaag, gaar ahaan magaalada Ceerigaabo ayay 30 kilomitir ilaa 40 kilomitir qiyaastii dhanka buuraha kaga beegan tahay. Waa dhul beereed runtii aad u qurux badan oo biyahoodu u yar yihiin. Waa dhul wax soo saar qudradda ku caana, baradhada, tamaandhada, ayu nooc qudradda oo dhan. Waa dhulkaasaan joognaa maanta. Muuqaalka maantana wuxuu ku saabsan yahay Xamaas. Saaxiib yaal, waxaan ku soconnaa ishii Xamaas Yare. Waa isha ay biyuhu ka soo burqadaan. Marka ishaasaan tegi doonaa. Tiim badan baan wada soconaa. Dee bal Xamaas biyaha waxay siisaa ilaa Midhisho. Meesha isha keliya ee biyuhu ay ka burqadaan wey. Taasaan tegi doonaa, nala socda.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkan waa ishii Xamaas. Xamaas biyaha way waraabisaa ilaa Midhisho biyaha mara, ilaa Durdur biyaha mara. Waa kuwan halkaasay ka soo baxaan, togan ay hoosu maraan Durdurkaas. Markay halkaa hoosu maraan ayay tixda qaybna Midhishona uga fuuraan, Xamaasna ay ka cabta. Waa biyo saafiya. Ingiriiskii markuu Ceergaaba haystay, Somaliland haystay, halkanuu ka dhaansan jiray. Ceelku macal xoolaha waa wanaagsan yahay iyo dadba, si aa faa'iidada usii korodho. Xoolaha waa dadka marka ay cabbi jiray, marka ay arkaan biyaha kale waxay u noqdeen qadhaadh. Haddeer aniga biyaha markaan tago Ceerigaabo, biyaheegu way qadhaadh.
Waa tijaabinaynaa, tijaabadii ugu horreysay. Macaan weye, waa biyo fiican. Halkan afar ilood baa boodaya.
Afar ilood baa boodaya. Waa rabbaani Ilaahay. Ilaahay baan ugu shukri naqaynaa.
Buurtay ka soo wada baxayaan.
Buurtay ka soo baxayaan, buurta Ilaahay bay ka soo baxayaan. Dee nimcooyinkaas baanu ku haysanaa meesha, Ilaahayna waa ugu shukri naqaynaa.
Alxamdulillah.
Weli waxaynu wadanaa safarkeennii iyo macnaha socdaalkii iyo dalxiiskii aan ku jirnay ama booqashooyinkii ceelasha iyo sida nimcada taallaan dalka. Waxaynu joognaa haddeer qayb ka mid a ceelasha Xamaas oo kuwooda ugu waaweynaa.
Waad aragtaa biyuhu dhulkay ka soo dhacayaan. Dee biyahan waxaa iska mudaysaaba togag iska soconayo weeye, ma garana. Marka alxamdulilah, waxaan leenahay dadka iyo dalkaba ha laga faa'iidaysto khayraadka biyaha iyo barwaaqada taala.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkan waa durdurka Ilaahayna siistay, nimcada ah ee Ilaahay nagu manaystay. Jiilaal iyo gu waa isku mid, jiilaalkiiba waa ugu badan yihiin iyo guga. Hadda waaba isu soo dhicino, xashiishii baa xidhxidhay oo waa la isu saaga, laakiin jiilaalkiiba waa ugu badan yihiin. Wax ka caba ilaa 500 oo beero. Waa Ilaahay wax nagu namaystay oo nimcaha. Meesha waxa nagu haysa waddo xumo iyo suuq midhi oo markay bislaadaan suuqii naga xumaaday oo bahalayaa Etoobiya nagu qabsatay dalkii oo naga qaatay oo sarax iyagii jabay. Intaas un baana haysata. Haddii Etoobiya naga ka joojiyo, Somaliland naga joojiso, waxaanu wada noqon lahayn beeraleyda iyada durdurka ka cabtaa taajiriin iyo kuwa nala midiba, ma garata. Waanu isku filannahay. Geleydii baa noo baxda, hadhuurkii baa baxa, digirtii baa baxda, qudaartii oo noocnooca, baradhadii, kaaroodkii, basashii, dhirtii oo kala noocnooca, muuskii, saytuunkii, canabkii, tifaaxii, farsuugii, wixii dhir la beerto, liintii oo nooc walba leh baanu beeranaa oo annaga aan hadeer marka beeraha waa laga faa'iidaysto, dalkuna faa'iidu horumar buu samaynaya dhaqaalaheed. Marka waxaan ummadda ku dhiirigelin annagoo ah dadkii ugu taariikh horreeyey ee beeralayda dhulka Somaliland ama Soomaaliyaba dhulkii ugu hor bilaabay ah, oo haddeer annagu aanu taariikhda ahayn marka sidaan odayadii ka soo gaadhay la beerayey 200 oo sano ka hor, ma garat, dhulkan oo la beerayey oo ah dhul intaa la degaa layska soo dhaxlay. Marka waa dhulka ugu horreeyey beeraha oo laga faa'iidaysto, marnana lagama tago. Mar walba dadkoo ka soo bata oo beeraha laga soo bata mooye lagama yaraado inta.
Ilaahay ma garanay.
Xaggaas waa natural waterfall baa ka soo dhacaya.
Waa la yaabka la yaab wallahi, maasha Allah.
Waa gartay. Meeshan maxaa la dhahaa?
Halkan waa dee Xamaas Yare.
Xamaas Yara mise waa Xamaas Taweyn?
Waa Xamaas Yara la dhahaa, ma garanay.
Xamaas halka
Macnaha Xamaas Yare waa same, macnaha ceelashana Xamaas Yare loogu bixiyay, ma garanay.
Waa gartay.
Waxna waa tog, waxna
Kinaalkan wuxuu siiyaa beero afartaneeyo beerooda baa ka caba kinaalkan, waad aragtaan. Markii hore waxay ahayd dhulkaa la marin jiray. Markii ugu horreysay waa kuwa qasabadii ugu horreeyey dhulka ahayd, waa kuwa aad aragtaan. Heeshkii labaad waxaanu geynay halkaa, heeshkii saddexaad halkaasay ka wareegeen, kii afraad waa kuwa, ka shanaad waa kuwa halkaa maraya maanta. Mar walba kor loo qaado beeraha soo kordha, mar kasta oo kor loo qaado beeraha aan biyuhu tegi jirin ayaa la taga, ay gaadhaan oo ka caba. Aad iyo aad buu kinaalkan u faa'iido badan yahay. Kinaalkan waxaa dhisay dadka toga, beeraleydaa dhisatay.
Beeraleydu ma dhisatay?
Beeraleydaa dhisatay. Mar walba iyadaa dhisatay, qalabka biraha soo iibsatay, marba waa bedelaa, kuwa kalaanu ku xidhnaa markay daxalaystaan. Waxaana ma saarno, wiishna ma saaro, gacanta iyadaan ku saarnaa iyo waxaan kala yaado marba doc baan ku saarnaa oo waxaan annagu oo ka shaqaysanaa.
Saaxiibayaal, waxaan bartanka kaga jirnaa waa ceelashii Xamaas, waana ceelasha keliya biyo kan waa biyo nadiifa runtii. Intaan dhul tegayey biyahan biyo ka nadiifsan ma arag. Bal fiiri. Marka meeshan waa meel biyaheedu xitaa Ingiriiskii baa usoo doonan jiray biyaha, Ingiriiskii baa xitaa usoo doonan jiray biyaha. Waa meel biyaheedu nadiif yihiin. Meelaha aan tegi jiro oo dhan meeshan meel ka biyo nadiifsan weli ma arag. Waa dhul aad u qurux badan runtii. Xamaas dhowr jeer horaan imi, laakiin markaan ka duwanayo waa anigii kamaradayda halkaa biyaha ka dhacay. Dee nagula raaxaysta quruxda dabiiciga ee dhulka. Waryaa, mawaalanta. Ma waalan yahay? War kaalaad mawaalanta. Waryaa, dib ha ugu dhicin halkaa. Ma khasifan tahay adi? Adi ma khasifan tahay?
Dhagaxa dad madaxa ugu dhacid ka war. Tiimkayga halkaas dabaalanaya, aniguna dabaashaasaan gelaya. Yaan dabaalano. Warya magacaa? Nimankaa yaryar oo dhan ceelka.
Waa meelaha ka dab qaataan ciyaalka.
Dabaasha halkan ay kusii bartaa. Ceelkan waa dhagaxaan hoostii. Haddii aad dabaasha aanad aqoon oo aad maqor madaxa la gasho, waad ku dhimanaysaa. Dhulkaas oo dhan baa moogta. Dhulkaasaad madaxa la gasho. Waryaa, bal warran meeshan, ka warran meesha.
Meeshan.
Dabaasha intee sanad ku baratay? Intaad ku baratay dabaasha horta?
5 sano.
5 sano, yacni 5 sano ka hor baad baratay?
Haa, 5 sano ka hor.
Bal dadkaan aqoon dabaasha maxaad oran lahay? Dabaasha bartaad oran lahay sama ya Maria. Marka xaafadii baan aadi jirnaa, nimanka yaryar halkaa ceelka lagu. Saaxiibeel, hadda waxaan ka soo dhammaanay ceelashii iyo ilihii ay biyuhu Xamaas ay biyaha ka heli jirtay. Qada tegaynaa, xilligii qadadii baa la gaaray. Maanta oo dhan xaggan aan waqti ku qaadanay oo joognay dhulka barwaaqada ah ee biyaheedu durdurka yihiin baan iska joognay. Tiimkii la socday, saaxiibada kuwa. Marka meeshan meel aad u qurux badan runtii, aad u dabiici ah, nature ah. Marka waxaan sii gelaynaa tuuladii Xamaas. Tuulada dooxa markaad ka soo hayaantid, dalcaddana laga hayaamo. Tiim baa ku yaal dalcadda dhicirtii.
Xamaas way garanayaan. Let's go.
Halkan waa ta dhirtii saytuunta ku soo
Saytuunka tuuladan Xamaas waxaad ku arkaysaa mataqaana, xagga waa beer, xagga waa guryihii, xagga waa iskuulkii, laakiin MCH ma laha, xarun caafimaad ma laha. Waa in loo dhiso.
No MCH.
Ta Xamaas.
Waa keedsantahay dhibir.
Innagaa soo gallay tuuladii.
Tuuladii Xamaas.
Tuuladii Xamaas.
Waa dhulkii ugu horreeyey oo laga aasaaso dhulka Soomaalida. Egas Xamaas way garanayaan dadkii dee taariikhda
Cariish mar haddaad dhulka Cariish mar haddaad aragtid waa egas Soomaali.
halkan baa loogu yimaadaa.
Soomaalida dhabta ah baa samaysa, waa qoryaheedii iyo dhaqankeedii.
Cariishyada. Habeenkiina waa kulayl, maalintiina
Ha, maalintiina waa qabow.
Dee Saalax Digle, haddaad ku cusub tihiin, subscribe ta iga hilmaaminina. Muuqaalkan muuqaal la mid ah intaan ku kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.